Ayuu markuu ku dhawaa geed la hoos fadhiistay, halkaasuu ka dhegaysanayay receptionka balada inuu nadiif yahay codku iyo si uu soo gaarayo. Galab galbaha ka miduu kusoo ilaabay raadioga halkii. Nin carraaba ah oo reer miyiya ayaa geedkii isna fadhiistay oo doonayay inuu Yurub buuriya ku gashado meesha. Wuxuu arkay bahalkan dhalaalaya meesha yaalla. Soqolbeexad waa qasradihii Talyaanigu ka tegey, sidana uu leeyahy. Markuu kacayo hangoolka sudhay oo degta saartay, isagoo sii socdaa waxaa soo galay tijaabadii: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Salaamay tolo, xaggee laga salaamay? Dhinacyadu eegay, wata lay salaamay, wax meesha taagan lagu waayay. Intii dambe muu dhegaystay tijaabadii waxaa la sheegay. Cabbaar markuu socday haddana ayaa tijaabadii soo gashay haddana: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Dib buu eegay, waxaa arkay bahalkan. Bahalkii buu la cararay, bahalkii buu tuuray. Waas wallahi birtii baa hadashay, birtii adduunka wala rogaya, laqad nadaqa alxadiid, birtii baa hadashay. Orod sidii isu dhigayo reerkoodii galay. Wuxuu ihi: "Birtii baa hadashay, hala ducaysto, adduunka waa la rogaya." Dadkii baa odaygu wuu fududaaday, odaygii hebel see beri u hadli karta, kaalay soo suu yidhi. Way soo yaaceen, halkii bay yimaadeen. Bahalkii roo yaalla ayay qaadeen. Bahalkii hadli maayo dee. Waa la isooday, waxaa odayga qur'aan la saaro, wuu fududaaday, waa bahalkan bahal hadlaya maaha, ila mari odaygii lahaa reeraha laga galay. Markii la tegey ardaagii reerka ayuu bahalkii hadlay. Uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wallahi waa runtii, birtii baa hadashay. Sheekhe baa la doono. Sheekhi baa loo yeedhay. Sheekhi bahalkii u arkay, wuxuu yidhi: "Haddaad dad tahayna isu kaaya sheeg, haddaad dad hoose tahayna xidiid baa ku taqaana." Isagoo waxaa ku akrinaya ayuu soo galay tijaabadii. Markaasuu qur-aan dabada u qabtay, wuu aamusay. Masaa sheekhii baa ku aamusiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reeri buu la dardaarmay: "Beriis cad karsada oonta cad ogaada, birta shaah caanale waa kaa." Isagoo waxaa akhriga hadlay. Sheekha waa ka soo noqdaa yidhi haddana sidii uu qabtoo dab buu ku riday, guba bui guba. Maanta Radio Hargeysa iska daaye, Australia qofka joogeen la hadlayna. Communicationku halkaasu ka soo bilaabmay. Markaa dadka u horreeye ka hadlayna waan wada garanaynaa. Wata intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Qaarkood way sigtaanba. Hadda Xaaji Cabdi Ayuub markii u horsay record laga bilaabay Radio Hargeysa, barnaamiju qabtay baa layidhi, intuu duubay ayuu Jaamaca galay casar. Nin soo dhegaystay afartii markii la gaadhay ayaa u yimi xaajigii oo fadhiya. Wuxuu: "Ninkan waa shaydaan, ha laga saaro masaajidka." So maxaa dhahay? Waa ka hadlaya bui, bannaanku ka hadlaya, idaacaddii bannaanka ayuu ka hadlaya. Xaajigu wuu sigtay, ilaa naxariistay, ilaa uu geeyo rikoorkii tusay. Horta shaqadaasaa haysaan, shaqadaana qabanaysaanna waa shaqa yar markaan idiin macneeyo aad u fududba. Soo hudheel ma fadhina hadda. Ninka dabaaqiga waa inuu yaqaanaa flavorka, dhadhanka, damcadda dadka cuntada wax ka cunaya halkan. Dadkaan wuxu karinaynay iyo barnaamijyada u samaynaynay ayaa soo sahamisa cuntada ay naga doonayaan noocay tahay iyo barnaamijyada rabeen. Waana salaamantiin, aad baan kaa maalay.